Ma taqaan habka ugu wanaagsan ee aad qof ku hor fadhiya ku baran karto wuxuu yahay? Waa inaad hadalka u dayso si uu u daldalmo. Amiirkii muuminiinta ee Cali bin Abi Daalib waa kii lahaa: "Takalamuu tucrafu, fa ina almar'a makhbu'un taxta lisaanihi." Qofku markuu hadlaa ogaanaysaan wuxuu yahay, oo cid walba waxay ku hoos qarsantahay carabkeeda. Markuu qofku sidaa afka u kala furaba, waxaad ogaanaysaa heerka akhlaaqdiisa, inta aqoontiisu la egta iyo wixii la mid ah. Isla daqiiqadaasba waxaad ogaanaysaa in qofkani uu istaahilo inaad waqti iyo muhiimad siiso iyo inaad bartaa ku kala dhaqaaqdaan oo aad ka dheeraato. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa calaamadaha aad goor horeba ku ogaan karto qofkaas iyo qaababkii aad uga dheeraan lahayd inaad naftaada ku hor fadeexayso dadka hortooda hadalkaaga dartiis, iyo sida aamuska uu marar badan u yahay waxa ugu fiican ee aad samayn karto xaalado badan oo kusoo mari doona. Tusaale ahaan, intaanan qodobada gelin, kasoo qaad waxaad aragtay laba qof oo aad u murmaya, midba midka kale ka qaylo dheer yahay oo aan isdhegaysanayn. Ma kula tahay inay isfahmayaan ama sidaa ku heshiin karaan? Maya, sababtoo ah isdhegaysiga iyo isfahamku waa hadalka barkiis. Waxaad arkaysaa qof u aamusaya keliya inuu markiisa hadalka helo si uu u qayliyo, maaha inuu rabo inuu qof kale dhegaysto ama fahmo. Waana sababta wada hadallo badan ay ugu soo dhammaadaan bilaa natiijo. Sidaa darteed waxaa ogaanaysaa in dhegaysigu uu wax badan ka muhiimsan yahay hadalka. Haddaba aan guda galno qodobada. Qodobka ugu horreeya: wax u dhegayso inaad wax fahanto, ha u dhegaysan inaad markaaga hadasho ama ka fikirto sida aad isku difaaci lahayd. Runtii waa nimco Ilaahay inaad taqaano sida loo xakameeyo carabkaaga loona miisaamo hadalkaaga, aakhiradaada iyo adduunkaagana ku xiran, oo arrin sahlan maaha. Waxaana caddaynaya xadiiskii Nebiga uu ku lahaa: "Takiladka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Carabkeenna xisaab aan yareyn baa u taalla. Qodobka labaad: afaara aan ku qusayn ha gelin. Waxaa sawirata adigoo meherad fadhiya oo qof meesha fadhiya uu ka hadlayo mowduucan wax faa'iida adduuniya mid aakhiraba aan ku jirin, ama ka hadlaya wax uusan aqoon u lahayn. Waxaad damcday inaad saxdo khaladkiisa, isagiina waa ku adkaystay. Dhowr jeer oo kale isku dayday inaad toosiso, waad doodeen, laakiin waa ismari weydeen. Yay kula tahay inuu aakhirka doodiina ku guulaysanayo? Dabcan isaga jaahilnimada iyo doqonnimadiisu kaaga guulaysanaya. Haddaba inta tabartaada ah weligaa ka dheerow inaad la doodo dadka aqbiyada ama juhalada ah, ama inaad gasho doodo aan wax faa'iida lahayn, si aad u ilaashato caafimaadkaaga maskaxeed, shakhsiyadaada iyo haybadaada qofnimo ee aad ku dhex leedahay bulshada. Qodobka saddexaad: wax su'aal in ka badan inta aad hadlayso. Maxaan uga jeedaa? Bilowgii muuqaalka waxaan kusoo sheegnay in qofka lasii ogaado wuxuu yahay mar walba uu hadalkiisu sii bataba. Adoo ka faa'iidaysanaya taas, u daa dadka hadalka, dhegaysigana badi, su'aalo furanna weydii, sida inaad interview la yeelanayso kale. Waa aragtay shirkadaha marka ay dad qaadanayaan, waa iyaga weydiiya su'aalo furan oo ay ka mid yihiin: "Naftaada wax nooga sheeg, maxaa hiigsanaysaa 10 sano kadib?" Way weydiin karaan su'aalo kooban oo shaqada quseeya, laakiin waxaas su'aalo furana waxay uga socdaan inay ogaadaan qofkan ay shaqaalaysiinayaan, inay wax badan ka bartaan shakhsiyadiisa, habfikirkiisa, hami sare ma leeyahay, ma qof isla weynba, ma qof anaani ahba, ma qof la mid ah. Waxaasoo dhan waraysigay kala dhex baxayaan iyagoo aan su'aalaha si toos u weydiin. Qodobka afraad: hadalkaaga yar inta karaankaaga ah. Sababta waxaa dhacda in hadalka oo la badiyo ay marar badan wax sii hadlayso halkii ay wax toosin lahayd meelaha iyo mawaaqifta qaybto. Sidaa darteed dhowrkan meelood ama dhowrkan mowqif hadalkaagu ha yaraada weligaa. Kow, xilliga xanaaqa. Marar badan waxaan aragnay in xiriiro badan ay ku burbureen hadalla xanaf leh oo qofku yidhi ama kasoo fikaday isagoo caraysan. Hadalku marka aad xanaaqsan tahay dabku baasiin kusii daaraa. Marka xilliga xanaaqa iska yaree ama aamus. Arrinka labaad, marka uu qof kuu cabanayo ama dhib haysta kuu sheegayo, isku day inaadan hadlin. Marar badan dadka kuu cabanaya ma rabaan inaad xal u keento, keliya waxay rabaan inaad dhegaysato, iyaguna ay nafisaan. Sidaa darteed iska dhegayso. Arrinka saddexaad, wixii aan lagu weydiin ha ka hadlin. Yacni waxaan ku qusayn oo aan wax lagaa weydiin ha iska dhex dabaalan. Arrinka afraad, waxa aadan garanayn ee laga hadlayo khasab maaha inaad isu muujiso inaad garanayso. Aamuskuna kama dhigna inaadan garanayn waxa laga hadlayo ama aad ka baqayso inaad hadasho. Taa cagsigeeda, marar badan aamusku waa haybad iyo mid ka mid ah calaamadaha awoodda. Midna xasuusnow, qofka hadalkiisu bato, dhacdhiciisa ama khaladaadkiisuna way bataan. Anaa waa inaan muuqaalka intaa kusoo koobo anoo taladaa qaadanaya.